Warkani waa u dhammaatay, waa kii ugu liitay weeye, kii ugu liitay weeye. Islaan baan uusan jirin. Kolkaasay maalinkii dambe ay uunsatay. Markii ay uunsatay, haddaba hore may uusan jirin, meelo aanay ka guban jirin bay ka gubatay. Kani nacag Daarood baa ku jira. Ka Xamse la yidhaahdo iyo ka la yidhaahdo haddii la kuura yahay, maxaan ku sheegaa, Axmed Madoobe, waa niman caaqatayaala, waa awrkirayaal wey, waa hayin. Awrka hayinka wax lagu garanayaa. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Qodobo xasaasi ayaan ku faaqidi doonaa insha Allah. Sheergareeya, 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 YouTube-ka ka sheergareeya, Facebook ka sheergareeya. Haddii Alla ku idmaayo, waxaan ka warbixinayaa shirka Muqdisho ka socda, socdaalka madaxweynaha SSC Khaatumo, jahwareerka siyaasadeed ee socda, madaxweyne Firdhiye shirka ma ka qayb galay? Arrimahaasi oo dhan ayaan ka warbixin doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn, madaxweyne Firdhiye maanta ayuu ku ambabaxay Laascaanood. Waxa uu tegay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku beegmay xilli Muqdisho loo madlanaa inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga ee maamul goboleedada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta markaasaan, xogta marka rasmigaa idin siinayaa. Madaxweyne Firdhiye casumaad loo soo diray oo official ah oo ah inuu shirku ka qayb gelayay ma jirin, laakiin waxa weye waxaa jirta niman Muqdisho jooga oo reer SSC Khaatumo oo Khaatumo lugooyo ku wada ayaa madaxweynaha been u sheegay. Waxay dhaheen shirka kaalay, cod baa lagu qaadayaa, kadib baa shirka farsanaysaa. War see cod loogu qaadaya madaxweyne mandate haysta, dal iyo dad maamula, niman magaalooyin xukuma? Hadda tusaalaha idin siinaya, madaxda meesha fadhiday nin kasta magaalo xukumaa. Madaxweyne Firdhiyana 800 oo kilomitr buu madaxweyne ka yahay oo ciidankiisu joogaa oo ciidankiisu ka howlgalaa. Madaxweyne Firdhiye waa loo tegey, waa lagala taliyey, waxaa lagu yidhi madaxweyne ha tegin. Aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer SSC Khaatumo shirkii shalay 1dii duhurnimo furmay ilaa iyo 8dii fiidnimaa la gaadhay xalay. Madaxweyne ha tegin baa la yidhi. Madaxweynuhu markaa safar dibaddaaba kusoo socdaa oo Yurub uu ku imaanayo. Marka haddii aan la kuuray safarka Yurub already uu qorshashanaayo, beesha caalamka uu la kulmay, laakiin in arrinta Muqdisho inuu ka dhaco ayaa lagula taliyey, saana ceeb iyo bahdilaad meesha aysan u imaan. Madaxweynihii taladaa waa diiday. Nimankii Xamar joogay ee tuugta ahaa ee reer SSC Khaatumo baanu matalaa lahaa baa hoday madaxweynihii. Xamar baa la tegey. Ninkii Cali Xoosh ahaa ee arrimaha gudaha haystay baa madaxweyne Firdhiye soo dhaweeyey. Page-ka wuxuu kusoo qoray: madax hogaamiyaha kumeelgaarkana soo dhaweynay Khaatumo, wuxuuna ka qeybgelayaa shirka madasha wadatashiga qaran. Waan idiin soo sheeka dhaafee, intii madaxweynuhu hawada kusoo jiray diyaaradda ayaa ninka la yidhaahdo Saalax Jaamac, ninka Habar Awale la yidhaahdo haddii ala kuuro yahay Cabdi Xaashi, iyo kan Habar Jeclo ee la yidhaahdo Maarey Xasan bay u tageen. Waxay dhaheen haddaad madasha wadatashiga shirka aad keentid Firdhiye oo Khaatumo wakiilka, hadda anagu esna matali mayno, waa baxanaa. Hay, hadda fiiri, waa inaad ka reebtaa. Marka Xasan laftigiisu dee waxa wey hadii la kuurayahay labadaba inuu isku ilaaliyu rabaa, ma ogta? Qolyahan jabhadda argaxisan iyo SSC Khaatumo oo niman baa wada u ololeynaya dastuurkii, waad ogtahay, laakiin nimankaas waxba iskaga talin maayo, kuwana markasta priority ka saaraya. Waayahay, Xasan waa qaatay, madaxweynihii Muqdisho tegay, garoonkii baa lagu soo dhaweeyey. Kismaayo xukuma, magaalada kale xukuma waa kee? War ninka lagu magacaabo, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe xaguu xukumaa? Magaalada Jowhar la yidhahdo xitaa ma wada xukumo. Bal qabyaalada Soomaaliya fiiriya, Jowhar xitaa ma wada xukumo, 100 isbaaraa dhex taalla. Xaafad kamid meesha la yidhaahdo Jowhar ayuu madaxweyne ka yahay. Bal fiiri, bal dadkaas la leeyahay waxa wey hadii cod baa lagu weydiinaya. Bal ka waran Madaale, Madaalaha usha sita Muqdisho ayaana wada xukumin. Halkaa markay marayso ayaa waxaa meesha ka shaqaystay ninkii la oran jiray Saalax Jaamac. Waxaa muran la geliyey xitaa in cod loo qaado. Hadda warar baa soo gaaraya Ugu dambeyn isku soo duub, waxaa la yidhi Firdhiya haynoo yimaado, sawir hanala galo, sawir hanala galo, sawirka communiquega lasoo saarayo hanala galo, laakiin yaanu saxiix yeelan. Bal ka war, halkaasaa ugu dambeyn lasoo dhejiyey. Madaxweyne Firdhiya ma yeeli doonaa sawir? Dadka inuu sawir uma baahnaa, ma diidi doonaa? Waktigii saacadaha soo socda eegi doonaa. Taas waa taa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud la hadli maayo, nimanka Hawiye madaxweyneyaashaana la hadli maayo. Iyagu ujeedkooda waan garanayaa, waxay diidan yihiin baan garanayaa, laakiin waxaan la hadlayaa nimanka Daarood baan la hadlayaa. Laba nin baa ka fadhiyey, nin waa prime minister weeye, waa Xamse, ninna waa Axmed Madoobe. Ujeedkiinu maxay tahay? Weliba prime ministerkaa la hadlayaa in madax in maamul Daaro Ismaaciil aad matashid ah in la yidhaahdo shirka kama qaybgelayo, oo kuwo aan magaalooyin iyo dal iyo dad aan xukumina la yidhaahdo shirka way farsanayaan. Maxay tahay ujeedadaas? Waa doqonnimo meesha ugu dambeeyey. Soomaaliya prime ministerka Daarood Ismaaciil saamigoodii meesha ma joogo. Run baan idiin sheegayaa, nin shaqaalaha bay meesha geysteen oo si walba weliba ra-iisul wasaareyaashu waaba lagu xaman jiray niman dee markasta madaxweynaha jajaban. Warkani waa u dhamaatay, waa kii ugu liitay weeye, kii ugu liitay weeye. Islaan baan uusan jirin. Kolkaasay maalinkii dambe ay uunsatay. Markii ay uunsatay, haddaba horeba may uusan jirin, meelo aanay ka guban jirin bay ka gubatay. Waxaan rabaa tolka inaan la hadlo Ogaadeen. Ogaadeenow, Xamse waa prime minister weeye, waa nin Ogaadeen oo Absamaa weeye. Waxa uu khaldo iyo waxa uu halleeyo waa godob uu idinka idiinsoo kordhinayo wey. Weliba keligii ma aha, keligii ma aha, Axmed Madooba labeeya waaya. Hadda Ogaadeenna haddaan Dhulbahatan nahay, abaalkan u gallay iyo wixii aan u gallay taariikh weeye. Hay, waxaad maqashid Soomaalida reer reer baa ishaya, reer reer eeg fiiri, maaha xumaan iyo conflict dhexdooda ma aha iyo reer reer si gaara isu qabtay, waa siyaasadda wey, waa siyaasadda wey. Maanta midida daabkeeda idinkaa gacanta ku haya oo prime minister Soomaaliya ka ah, oo Daarood heerkii la ohan jiray Soomaaliyeed ee waa majority Soomaaliya ka ah, idinkaa anagaa matelana. Hadda walaala, maxaad nagu matelaysaan markaa? Ma inaad dabaqoodhi Hawiye u noqotaan? Ma inaad Xasan saxankiisa leefleeftaan? Ma in laydinku shaqaysto? Wataa karis xun iyaduna ku waxla. War Daarood baa duulaan lagu yahay, Daarood baa dagaal lagula jiraa. Xamse waa fahmi laaya. Waxaan leeyahay booskaas waa bannaan yahay. Waxa Xamse haleeyo waa godob weeye, waxa Xamse xumeeyo waa godob weeye. Axmed Madowna raalli buu kaga yahay, oo sheekadu hal ninba maaha, waa nin baa labeeya. Daaroodkii kalena meesha ma joogaan, oo madaxweyne Deni waa maqan yahay. Firdhiyaa soo labeeyey, Firdhiyina waa kaas. Waxaan idiin sheegayaa maanta ninkaa markii la lahaa waa marxuun, war ka daayaan lahaa anugu, laakiin inuu marxuun yahay oo waxa weeye haddii Alla kuuraya asal madoorsho yahay, Soomaaliya baan maanta u cadeyna kursigaasna uu banaan yahay. Xasanna waxa uu la digdig, sababta waxa weeye markaan leeyahay asal madoorshe, war bal ninka dastuurkii loo keenay baarlamaanka la keenay la yidhi dastuurka waa in haddii Alla kuuraya waa in bal nin awoodiisa warba war baliga maqasitaa soo qaato, xiniyaaga ma ku jiri lahayd? Sakiintaa soo qaato, xiniyaaga ma ku goyn lahayd? Bal nin la yidhi awoodiisa hala wiiqo oo isagu haddii Alla u kaabingareynaya ka warrama waaya. Haddaba shirkaasi waxa ka soo baxa sharci noqon maayaan, waana fashil weeye. Madaxweyne Firdhiye waxaan kula talinayaa labadaa nin ee Tima Cadde iyo ninka la yidhaha Bidhaan yaa ku haligi madaxweyne mar labaad. Waxaa weeye khaladka maanta dhacay aragna, rag badan baa kula taliyey inaad joogtid bay Laascaanood. Marka safarkaaga Yurub one day ka dhimaya transit inaad ku martid baheed. Hana ogolaan shir aadan saxoox ku yeelan, aan saxoox ku lahayn, ha yeeli madaxweyne. Labadaa ninna dantii reer SSC waxay dhaafsisteen waxa weeye haddii wasiirka tamarta iyo biyaha ayay dhaafsadeen. Hay, waxaanay dastuurka u ololeynayeen ninkii kursiga geeyey ee Deni ku xumeyn ay isaga ku xumeynayaan bay Xasan u leefleefayeen, haddii Alla Xamsana u leefleefayeen. Laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne, matalaad baad ummaddan u haysaa. Si kasta waxa weeye la taliyo fiican u samayso lagu yidhi madaxweyne, ka fiirso go-aanadaada, dadkaaga jihee, ummadda jihee.
Oo yaan been iyo walaahow yaan lagugu lugoyn. Xasan munaafiq, Xamse marxuun, dowladdaa maanta sanad iyo bar baa u dhimanba, way tegaysaa, dowlad cusub baa imaan doontaa. Maanta in laguu bariyo maamul goboleedada sharafteenay dil ku tahay, sharafta dadkeenay dil ku tahay. Maamulkeena Soomaaliya maamul ka deegaan ballaaran oo ka hub badan oo ka shacbiyad wanaagsan maanta ma jiro. Madaxweyne, hoos ha noo dhigin. Adigu hagaaji baad is leedahay, wax wanaaji baad is leedahay, laakiin hoos ha noo dhigin. Xasan Guuri Guurte iyo Xamse Marxuun iyo kuwa magaalooyinka haddii aan wada xukuminay xaafadaha xukuma hana meel dhigin, aynu isku fillaano. Xasan bal fiiriye, munaafiq Xasan munaafiq wuxuu ka shaqeynaya baarlamaanka tuso, wuxuu rabaa Puntland iyo Khaatumada inuu kala ilaaliyo oo wax kasta ay isugu imaan karaan oo ay ku heshiin karaan inuu kala ilaaliyo. Maamulka Khaatumana inay shirarka caalamiga, kuwa wadatashiga dowlad goboleedada inay ka qayb galaan ma rabaan. Ninkani nacab Daarood baa ku jira, ka Xamse la yidhaahdo iyo ka la yidhaahdo haddii la kuura yahay, maxaan ku sheegaa, Axmed Madoobe, waa niman caaqatayaala, waa awrkirayaal wey, waa hayin. Awrka hayinka wax lagu garanayaa waa hayin, waa intii la raro ba haddii la kuurayahay ma leexdo, meesha la geeyo kama leexdo. Ogaadeenna mid baan leeyahay, ogaadeenow, reer tolo sharaf badan baa tidiin. War waxaa la taliye, war waxaa masabkii Daarood bay matalayaane, bay ku fadhiyaane. War maanta maalintaynu ugu liidano wey awoodeenii. War haddii la oran lahaa isteedada Soomaaliya kuwa Daaroodka xataa ka Xamsa waa saxiixaya. Taas waa taa. Nimankan Xamar joogay Dhulbahanteed zero wey. Waxaan arkaya hadda Timcadoo soo qoraya libaax nin ganay, nin galladay, nin ganay, labadaba ogsoon. War calaacal looma baahna, calaacal looma baahna. Timcadow, weligaana khayr kamada shaqeyn, khayr Khaatumo iyo mid SSC iyo mid Dhulbahante kamada shaqeyn, mid jifiyaada hoose xataa kamada shaqeyn. Timcadda nin la yaqaan wey, Bidhaanna waaba la yaqaanaaba, waar isaguna waaba caacaa dhalay, waa asalmadoorshayaal intuba. Kuwa kale ee xildhibaanada ah iyaguna ma dhaamaan. War haddii xitaa laba food xumaatay oo laba xumaatay oo saddex xumaatay, toddobadii kale shir jaraa'id qabto, mowqifkiina qadiyadiina cadday ma yaqaanaan. Maanta reer SSC Khaatumo bar madow ku taalaatiin tobankiina xildhibaanba, tobankiina xildhibaanba, idinkoo madaxweynihiinii loo ogolaan waayo shirkan uu ka qayb galo oo leeyahay sawirka nala galo. Eg fiiri, waxaa abaabulayeen waa wiil yaro Isaaq la maamula kulligood, kulligood, kulligood. Wiilkaa yare Saalax Jaamac baa ka awood batay iyo Habar Yoonis. Ha, Saalax Bubu baa ka awood batay 10-ka xildhibaana Dhulbahantay. Alaysa minkum rashidun rashiid? War miyaa la waayey war hal nin ama hal qof oo u baxa oo waxa weye capacity leh oo rag iska dhiga oo waxa weye lagas ka taga? Miyaa la waayey wiilkaa yar haddii Alla kuura aamusiya? Ma jirto. Nin waran keliya wax lagu fahansiiyo ayaynu haddii Alla kuura qabow iyo faataxa iyo sawir sawir iyo aynu doonayna haddii Alla kuura wax kaga dhacsano. Anyway, meeshaasi ceeb baa kasoo kordhay. Shirkaasna madaxweynaha waxaa ka codsan inaanu ka qayb gelin, inaanu sawir lala gelin, sawir aanu saxiixeeda lahayn ama shir uusan saxiixeeda lahayn inaanu ka qayb gelin. Jabkana waa dhacday, jabku raggu dhiga ragga waa jabaa, inaan mar labaad layna degin waa madaxweynaha ka codsananaa. Nimankaana uu iska ilaaliyo. Qodobka kale, dadka reer SSC Khaatumo maanta isku tashi inaad ugu dhawaaqdaan oo ay isku tashataan oo ay mid noqdaan oo aanay dowlad dhexe meel kale wax ka sugin. Ay ummadii o dhan waxay leedahay madaxweynihii waxba maqli maayo, tala maqli maayo, aragti walba maqli maayo, wax kasta loo soo jeedi. Madaxweyne, inta maanta dhacday dhibaataha inoogu fullaato. Cid aanu maanta u baahnaa ma jirto. Cashuurteenu qaadanaa, dal iyo dibadda isku filanahay, ciidamadeena waa dhisan yihiin. Waxa weye haddii la dalkeena gacantana ku haysana, cid aynu u baahannahay ma jirto. Aynu ka shaqeyno inaynu dhisno madaxweyne Daaro Ismaaciila oo aanu Villa Soomaaliya geyno, aynu ka shaqeyno oo aan dhaqaale gelino. Taasaa la qaatay. War ninka ragga markuu ku arki waayo waa la istusaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweynuhu intaas talada iyo canaantaas aan rajeynaya inay qaataan. Insha Allahu tacaala maalmaha ka socota madaxweynuhu Dalka Talyaanigu imaan doonaa. Jaaliyadda reer Yurub oo dhan waxaan rajeynaa, insha Allah, date-kaana idiin soo sheegi doona in la diyaar garoobo, halkaas madaxweynaha la isugu tago, si weyna madaxweynaha loo soo dhaweeyo, insha Allah. Wixii faahfaahina dambana dib baan idinka soo sheegaya, insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.